Before that ayuu wuxuu ogaa in la siinayo hadiyad la dhigayo. Already 2 weeks before the election baan quri he was partying. Wallahi billahi moodkiisu isagu kasii hadlay because waa guarantee in la saarayo meesha. Ma garanaysaa? Inuu mataqaana Kulmiye hadiyad uga dhigay oo la fuushinaya meeshan oo aanu meeshan waxaan ku doorasho lagu kala aan ka dhacayn ayuu ogaa. From that day ninkaasu he had smile on his face. Marka wallahi I don't know. Wallahi dadka Hargeysa jooga wax abuse adduunka u diyaar garooba.
Iminkada hadda gidaarada la dhacayo, gacmaha laga jajabinayo, And news people-kii la turtuurayo, gangsterin buu usoo kaxaystay, ma ahaba dad ka socda dowladda, nothing.
Wallahi saan u naxaynaada shalayto yesterday. Wallahi deganay shalayto inaad waan yaabay.
I'm so I'm not confused, anigo.
Shalay waan yaabay.
I actually understand. You have to inaad iska dhaadhicisi what's going on. I am not confused because I understand what's happening.
Yeah.
Wax imika la soo dhacay maaha, wax imika la bilaabay maaha. This literally started a long time ago.
Waa
Every year baa loo sheegay.
a long time ago. Laakiin mid aan kuu sheego no no Deganay inaadeer, mid baan kuu sheegayaa.
Every year baa loo sheegay dadka reer Hargeysa.
Eeg, ninkan wuxuu different kaga ahaa ceeryaanta kale, wuxuu different kaga ahaa baan kuu sheegayaa. Ninkan maadaama islaan MJ dhashay yare wuxuu yaqaanaa manaafaqada, ma garanaysaa? Oo muu soo wada saari jirin, ma garanaysaa? Wuu foorari jiray wallaahi, wuu ka foorarsan jiray Sacad Muuse iyo beelaha la degan. Waxaan kuuhi maxay la degan Hargeysa, ma garanaysaa? Hoos buu kor weligii muu soo eegi jirin. Laakiin maalintii uu ogaaday in meeshan uu ciri korayo aanay cidna challenge garaynin, Ilaahay ka sokow waxa kula ciri iska leeyahay oo isxaaq siiyey oo Kulmiye siiyey oo maxaa la yidhaha Biixi siiyey. Maalintaas ayuu diyaarsaday horta iftada saa u kabta. Isagu tiisa wuu qarin jiray, ceeryaanta kale weligii buu soo saari jirtay bahbahda iyo maaragtay dhaqdhaqda ka baxaysa, laakiin isagu wuu qasin jiray. Ninkan
No, the egg. Aan kuu sheego, this guy maaragtay markii la dooranayay Hargeysa waan joognay.
Wuxuu samaystay mataqaanaa.
Ninkani he look like qof sincere ah oo daacad ay ka tahay xil inuu qabto. But you know what happens? Lacagtu way corrupt garaysaa dadka. Lacag yar buu arkay, power yar buu arkay, meel uu meligii ka qabayn buu tagay, xaafaduu meligii gelin buu galay.
May.
It changes people. Honey, waxaa la yidhi money talks, bullshit walks.
mid baa kuu sheegay inadeeray, mataqaana inadeeray mataqaana ninkan wallaahi been ma kuu sheegay maalintuu ninkan ku jiray waxaan ku
Degan. Yaro sug Maria ee degan baan rabaa in yar inaan u sheego.
Mm. Ha, ku maqlaya.
Munaa ku soco.
Ku soco haddaad doontid walaalo. Degan un baan rabaa inaan dhaho.
May, ku soco walaalo, ku soco.
Ha, raaliha walaalo. Ninkan munaafiq weligii wuu ahaa laakiin reer Somaliland baana fahmin. Khadka iga xun, may maqashaan?
Ah, waa ku maqlaynaa, ku maqlaynaa.
Exactly, ku soco, waan ku maqlaynaa adeer.
Maadi maqashaan? Khadka iga yara xune.
Haa haa, waan ku maqlaynaa.
Yes. We can hear you.
Ha, weligii munaafiq buu ahaa
Waa ku maqlaynaa.
Waa runtaa.
Ha, munaafiq buu weligii ahaa, laakiin reer Somaliland baana fahamsanayn. Waxaa lagu leeyahay mayor intuu noqon ka hor iskuul baa jiray uu ka shaqaynayay. Iskuulkii waxaan matalama Berberey ba ahayd iskuulkii. Shaqaalihii iyo ama macallimiintii intuu ka wada bedelay buu Cidagala wada keenay. Ma garanaysaa? Yacni waxaa jirta taariikhdiisoo dhan dib haddii loo raaco, xitaa berigii Siilaanyo ee laga dhigay wasiirka kalluumaha wax saasoo kale laga dhigay. Waa tuu iscasilay mise ku-xigeenku ahaa, waa tuu iscasilay oo yidhi ma kalluun baan reerkayga maxaan uga qabanaya mise tolkayga maxaan uga qabanaya, kalluun mana ma yaqaanaan tolkay, yacni faa'iidayguma fadhiyo.
Haye.
Ma garanaysa? Marka ninkani nin qabiiliya oo munaafaqa weligii wuu ahaa
Mm.
Weligii wuu ahaa.
laakiin dadka riwaayadiisa aamineen.
May I understand. I understand. I know waan ku fahmaya waxa ka hadlaysid because anigu aqoon uma lihi, Hargeysana ma degayn, and anigu I was just present markii la dooranayay. Maaragtay marka Maraykanka maaragtay marka dadka la dooranayo sawirada sida loo qaada psychological baa la isticmaalaa, dadka la is agdhigiyo dad la is agdhigin baa jira. Marka dadka bini'aadanka oo dhanna the human behavior baa jira, soo maha? Waa la study garayaa. Waxaasuu isticmaalay, uu qoslay, sawir khatar iska soo qaaday, taablo weyn buu isku soo dhejiyey, naagihii oo dhan baa wada oh ina mooge odaygii aabihiiba sheeganayo ayay ka dhex arkayeen. They were not even paying attention to him.
Intaa kuu sheegay inantan inantan een- een Muna say sheegtay, wallaahi Muna wixii afkii ku jiray iga xatay, ma garatay? Ninkan munaafaq weligiiba uu ahaa inaadeer. Eeg ninkan markuu electionka ku jiray uu la tartamayey Solteega la tartamayey uu campaignka ku jiray, anigoo UK joogo la dhan joogo Hargeysana imanin ayaa already body languagekiisa akhristay.
Right.
Wallaahi haddaad aragtid qof, haddaad weligaa aragtid qof iska iibinaya, iska dhaadhicinaya, ku odhanaya waxan baan qaba ee macnaha isagu is iibinayaba dee dhaadhac xaddhaafa sameynaya, waa qof aan waxba fulin waxba exactly, so ninkaas waxba islama hayo, waa munaafiq.
Ah, may waa overcompensating buu sameynayay. I understand. Yes.
Anuu maalintan ogaaday very bad.
But I know, I agree with that. But haddana marka la dooranayay sida dadku ugu soo baxayeen ee ugu cararayeen waxaa malaysaa inuu Mahdigii soo baxay.
Inaad Reer Hargeysa wadnuhu kala soo baxay ninkan.
Reer Hargeysa makuu sheegaa, waxaa laga xakumaa social media. That's the issue they have.
Media team buu samaystay dee team buu samaystay.
Reer Somaliland social media laga xakumaa. Social media they're heavily influenced by social media.
Laakiin walaal, imika wejigiisa waxaad moodaa wejigiisa siduu weji
Qofba sidii soo sawiraya la sheegay inuu galay oo lacagtii la
He's lost his confidence.
Wax la yidhi wuu isku buuqi rabaa, wuu isku buuqi rabaa baa la yidhi.
wallaahi.
Ha, then he's lost his confidence.
Wallaahi wejigiisa cadowmo badan baa imika muuqda.
Ha isku buuqo, Ha isjiidho sidii kii Burco inay iswada jiidhaan baan doonayna.
Deganay, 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 ninkan mataqaanaa wejigiisii he lost his confidence. Ninkan wuxuu
Eegay taswiirta imika wejigiisa.
Isagoo keliya maaha, Liibaan Qiiraba wejigiisa arag, they all look grey, ashy, sad and disappointed.
I know they all look grey ashes, wallahi.
Ha, wallahi, all look sad, grey, ashy and disappointed because waxay doonayeen iyo waxa meesha taagan yihiin imika it's not the same.
They all have a long face, yeah.
And can I tell you, dadka maaragtay, dadka inta kackacaysa sii juqjuqaynaya waa inta dibadaha jooga. I feel like dadka dibadunba xanaaqsan, dadkii magaalada joogay they don't even understand waxa ku dhacaya.
Liibaan edab buu yeeshay. Liibaan Hargeysa intuu yimi, intuu Hargeysa yimi edab buu yeeshay.
May wax Ma uu lafihiisuu baya walaal, eeg kuwa Hargeysa jooga soo ma ogid waxa la sameeyey? Waxa la sameeyey sirdoon qalloocsan Subeer Awal gudihiisa. Sawiradan sugeen maalin dhow biyada insha Allah kusoo daadin doona.
Sirdoon qallocsan maxay ka dhigan tahay?
Laba
Like a inside person?
Basically what they will do is Subeer Awal gudaheeda, ma ogi qabiilada kale dadka laga soo qaatay, Subeer Awal gudaheeda 200 oo nin ayaa laga dhigay sirdoonka qalloocsan oo iyaga u shaqaynaya. Miidiyada qof wadankii jooga hadduu hadlo ama Ciro caayo ama Muuse caayo, qofka ayaa loo, maxaa la yidhahdaa, qaabkii lagu xidi kari lahaa ayaa la qabanaya, marka waa laga baqsiinaya.
Dee Ismaaciil Cumar Geelle buugga soo qoray.
Mada ha
Ismaaciil Cumar Geelle soo qoray buugga Jabuuti.
Ha.
Meesha 10kii qofaad aragtid, sagaal baa sirdoonina oo kusoo qabsada.
Ha, absolutely. Marka waxaa la sameeyey Dhalinyaro aan garanayo miidiyada ka hadli jirtay inta la qaqabtay ayaa la kaxeeyey.
The same.
Wayna og yihiin qofka soo basaasay, 'cause qofkaasi intuuna soo basaasay hor waxay ku yidhahdeen nagu soo biir, ma garatay? Way ka waa qof ka diiday oo ogaa inay ahaayeen. Marka lasoo qabtay, ka joog ka joog bay dhowr jeer ku yidhaahdeen, way ku socdeen, waa lasoo xiday, waxaa la keenay CID da la keenay. CID da marka la keenay waxaa lagu yidhi waxaan kugu eedeynaynaa inaad kacaan bulsho wadid, inaad hub haysatid, inaad dibadaha lacag lagaaga soo diro, baaritaan baa kugu socda, dadkaana juuq uma odhan kartid oo maxaa la yidhaahdaa, dadkaas Subeer Awale dee yacni dee way iska ogyihiin inay kuwaa yihiin kuwa soo basaasay, kuwaana juuqa dad tiraahdi waa lagu xidhayaa, wadankana kama bixi kartid, markaan kuu yeedhana waa inaad soo dhaqaaqdid, ma garatay?
Marka
Ha, Subeer Awal.
Juglayn
kuwan sidaa lagu sameynaya, are they in jail?
Ha, marka waa la sii daynayaa.
Marka la baarayo maxkamadda iyo rules iyo regulation waxaan ogolaatay.
May Qaar may waxa weeye si aanan sax kuwa hadlo qura magaranaysa wax action samayn, saasaa looga baqsiinayaa sayna u hadlin. Maad aragteen gaari SPSA ku qoran tahay xidhnaa?
Ha ha.
Maad maqashin sheekada? Okay, gaarigii inankii lahaa waxa la suldaankiisii baa lacag lasoo siiyey, inankii gaariga lahaa baa lasoo xidho, jabhad waxba toon shaqo ku lahayn shalayto, kaasaa ugu dambeeyey inankaa.
Gaari waxaan arkay madow oo dheer oo pickup.
Ah, waa gaariga Ha, waa gaariga ha.
Is it that one?
Inama Habar Jeclaa watay oo SSB markii hore oo lagu qabtay iyo inan kaloo Subeera Wala.
Oh, okay.
Inamadii waa la soo daayay, inankii gaariga lahaa si looga baqsiiyey, yani Subeer Awal maxaad ugu qoratay gaarigaaga? Ayaa la soo xidhay. Exactly, waa la soo xidhay. Suldaankiisa dhowr jeer bay warrant u direen, muu tegin. Suldaankiisa lacag loo soo maray, waa la soo xidhay inankii shalayto.
Marka
Ayaan miidiyada ka qaylinay, maanta waa soo daayay.
Munay,
Ku soco.
Haa, Munay in adeer way jirtaa, laakiin ma u sii socon kartaa 5 sano dambe inay dadka saa u haystaan? Ma dhici kartaa? Ilan waad ina taqaanaa inaga.
Aan ku waramo. May, haddii hadda laga dhiidhiyin way soconaysaa sheekadan. Irbadahana ma maqasheen? Wallaahi waa run.
Irbaduhu waa run, haa.
I believe so it's true. I believe so it's true too.
Ma garateen?
Yes.
Haa.
It is, wallahi it is, I've confirmed it. Waxa kaloo jira
Marka inaga maxaa inoo xala?
Dee dadkeena loo baahan yahay in la kiciyo, ina baraarujino.
Alhamdulillah, I'm not going to, I'm not going to Somaliland. Uma socdo, uma socdo.
Baraarujin maahe, waxay u baahan tahay Inaadeer adduun bay u baahan tahay, ma garatay?
Another thing aan idiin sheego. Dee taa way tahay, laakiin walaalo haddayna dhexdeennii basaasiin ku dhex jiraan, yaynu aaminaynaa? Kaagiibaa kusoo sheegaya, inadeerkaagiibaa soo sheegaya, soomaad garan?
Waxaynu aaminaynaa iminka waxa jira, ma garanaysaa?
Tan yarna aan ku dhameeyo.
Munay, wax badan baad ogtahay wallahi, go ahead, ku soco.
Maxaa la yidhahdaa waaba kala ilaawe.
Ah, wallahi billahi, like, you don't understand, like, maskaxday kala qarxi gaadhay the past 2 days waxaan ogaaday. Waxay kaloo sameeyeen, ii sheeg, dhankii Booramena, dhankii maxaa la yidhaahdaa, halkaas Saylacna hub baa laga soo dejiyey. Reer Awdal way hubaysan yihiin.
Haye.
Crazy amount of hub yaa lagu soo jeedinaya marka Samaroon la hubeeyo dee. Ma garanaysaa sababta loo ogolaaday? Exactly.
Abakar baa lagu soo jeedinaya.
Ha, weliba siiba Jibriil Abakor.
Siiba Jibriil
Ma garanaysaa? Ha, maalintii dhaweyta dacwole waxaa lagu leeyahay Arabku waxay ka soo iibsanayeen rasaasta Boorame. Intaynu inagu waxyaabahan kale ku maqnayn ayaa intaasoo wax wadanka ka dhaceen, ma garatay? Waxaa kaloo jira arrintan irbaduhu waa run. Oh, like, you don't understand, wadanka dhan corruption ka socdaa.
Horta mid baa inuu sheegay Munai, Munai.
Ha.
Imika anigu Somaliland waxyaabahan ku arkay, eeg, anigu waxaan ahay wallahi dadka meesha dheer wax ka arka. Already I know, I can see the clear picture. Waxaan imika Somaliland ka dhacaya dil qorshaysan, Gabiilay ka dhacay dil oo qorshaysan sidii Laascaanood style oo kale.
Ha, eeg,
Yeah, dilay
Wajaalana uu ka dhacay.
mid mid kalaan doonaya inaan idiin sheego hadeerto that I confirmed.
Hargeysana uu ka dhacayo. Waa inankii iyo inantii.
Inankii inantii ma xasuusataa in sheekada lagu dambabasay?
Yes, waa dil qorshaysan buu ahaa.
Haddaba aan idiin waramo. And I want qof kastoo Subeer Awal inuu tan ogaado arrintanna, insha Allah dabagalo.
Go ahead, ku soco.
Inanka aabihii kayska kamuu hadhin, waa been, muuna aqbalin resultka, caddayntiina wuu haystaa. Inankiisa beerkiisa poison baa ku jiray, cuntada gaadhigana poison baa ku jiray. Three different checks baa la mariyey, ma garatay?
Yeah, I thought in la geeyay Italy or something.
Yeah, three different checks baa la mariyey.
Like a portion of their liver, Ethiopia, Italy, and somewhere else.
Ha, marka
So mag may qaadan? Dadku waxay kuleeyihin mag buu qaatan, reerkuu sii daayay heshiiska.
That's not true. There's still investigation waa maqlayay.
I will tell you.
Ha.
Okay.
Ha, the case wuxuu ku jiraa High Courtka Somaliland ayuu casku ku jiraa, ma garatay?
Inuu soo dhawaaw.
Inanta Inanta reerkeedu, inantu agoon weeysaan ku ogahay, ilaa naxariistee.
Haye. Amiin.
Inanta reerkeedu way aqbaleen resultka. Ina Aw Siciid baana dambabasay, working for dhankan kale kolleyto. Waxaa la yidhi Somaliland baa burburaysa ee ruwaayadda kacdoon baa dhacaya, halka arrinta lagu laabo resultkan, magaran. Waxa kaloo dhacay, dadkii baaritaanka samaynayay ayaa rag hubaysan oo u badan Garxajis ayaa la keenay meesha.
Haye.
Maga dhakhtarkii hey, hooyo. Okay, go and sit down. Waxa dhacay markaa Waxaa loo Nuux Taanigu ka dacwooday Iyo magaranaysa dowladda.
Haye. Haye.
Markaasaa loo keenay ciidan sooca oo Jibriil Abakor uuna, ma garanaysa, processka u ilaaliyaan.
Haye.
Ma garatay?
Yep, I heard that.
Sidii baa la sameeyey, waana helay kuwii kale. Markay arkeen taasi inay dhacday ayaa resultka la cararo, lagu la announce gareeyey.
Haye.
Normally waad garanaysaan, waa inay dowladi ka hadasho, waa inay askar ama ciidan ka hadlo jawaabahaas oo kale.
But the the government.
Aad iyo Ha, way diideen, badan gamayna bay yidhaahdeen anagu oo ma garanaysa wax beena ku hadli mayna, ninka handicap lacagta qaatay ee hadlay mooye, ma garatay?
Haye. Doctorka.
Ha, marka caseku still process
I'm glad, wallahi, I'm so happy that I heard this, wallahi, because mataqaana midaan kuu sheegaya, walaalo. Eeg, inankan iyo inantan it was part of contract killing bay ahayd. Dil qorshaysan buu ahaa wixii ka dhacay Hargeysa inantii iyo
Absolute. Weliba waa lista dheer, waa list dheer oo Ha, aad iyo aad.
Waa liis dheer, haa. Ma garanaysaa?
Listkaana majority, if not all, waa Subeer Awal.
Dhegeyso, dad badan baa target ah, Munai, dhegeyso, lot of people are target.
I heard Musa is in that list as well.
Maxamed Kaahin madaxda laftigooda target qaar baa ah, ma garanaysaa? Muuse Biixi laftigiisa target ah.
Waan ogahay, I know.
Ma garanaysaa? Madaxdu say isku ilaalinaysa way is ogtahay. Inankahay wuu is ogyahay, Muuse Biixi wuu is ogyahay.
Xalay laba inanoo Subeer Awal in la dilay ma ogtihiin?
Laakiin Mid Gabiley, ha, midna waxaa la yidhi Wajaal, kii Wajaal ma Subeer Awal buu noqday?
No, no, no. No, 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 no. No, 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 Gabiley Wajaale walaal shalay waxba laguma dilin. Maan maqlay lagu dilay.
Shalay maaha, last week may mise 2 weeks ago.
Ha, may taa, that's a different case.
No, it was not Gabiley, honey. It was meesha dagaalka.
Yesterday, yesterday waxaa lagu dilay Jiida ayaa waxaa lagu dilay dhanka bariga inan Ciise Muuse lagu dilay. Oodweyn ciidanka joogana inan Sacad Muuse lagu dilay. Inankaa Sacad Muuse Cidda dishayna waxa weeye Garxajis oo toos. Waxay yidhaahdeen Ciro sidaa ugu lisnay noogumu maalin, muxuu xil u siinayaa Subeer Awal, waxyaabaha saas oo kale, mise Sacad Muuse ayuu inanka yari kaftamo ku yidhi dena lagama maarmo, dhac madaxa lagaga tiriyay inankii. Ma garatay?
How come we didn't hear about this?
And waa saasa loo qariyaa maalin walba.
I heard it. I heard it from another group. I heard it from another group that two more people were killed, but I didn't know who they were.
Ha Sunday inanka yar waad aragteen ee lagu dilay isagana Yufle iyo Aagaas may ahayd, inanka yar ee lagu dilay isagana waad aragteen.
They shot him with his own rifle.
All together eight, sideed baa hadda sign Subeer Awal ku maqan oo maxaa la yidhaahdaa dil qorshaysan ama dil dee kibira lagu dilay. Ma fahamtay?
Ha.
Marka walaahi tolkay waxay isla
Wallahi been kuu sheegay, markii hore waxaan soo jiray, mataqaanaa, Subeer Awal maxay iska difaacayaan se maxay gaadhiyaashan Imika laakiin reerkan anigu waan u garaabaya.
Muniya muxuu hadda laada maanta Muniya?
Muni imika soo gashay.
Ku tuftay.
Imika reerkan anigu waan u garaabaya.
Weliba Maria Maria Hadda qurana may bilaabmin.
Reerkan waxa ku socda weerar caadiya.
Muuse xitaa markuu joogay saasaana loo dilayay, ma garanaysaa? Laakiin markaa the reason big huuhaa loo samaynayn waxaa la islahaa dadkan inay qaranka dumiyaan bay doonayaan, so dul qaata, ma garanaysaa, ayaa la islahaa. Laakiin hadda waxa weeye Bal ka waran, bal ka waran.
Wada walaal ma naf bila aadanoo la dilaa loo dul qaadan karaa? Bilaahi, dadkii uu dhalay ka waran.
Weliba intaanu ognahay inta la qariyaa ka badan.
Horta maye Waxaa la inaga raacay dilkii maalin walba Gooja Cadde ka dhici jiray ee saraakiishii 19 miyaa la yidhi mise dhowr iyo 20 sarkaal baa dhabarka laga toogtay, ma garan, oo la qarin jiray. Marka way ogey dowladdu, laakiin hoos baa loo dambabasi jiro, waxaa lama sheegi jirin, inkastoo la ogaa basaasnimada, maxay ahayday, dhabarka ka toogashada, waxaasoo dhan. Laakiin haddana Socoto kursigiina waa la haystaa, waana la iska maaragtay, waa la cabsanayaa, waa la fadhiyayaa.
Magun baa la kala qaadanaya.
Shaashada inoo qaraaca dadka hoos.
Walaalay, kursiga waxaba ka qaadaysa naf bila aadan.
Kursigu muhiim maaha.
Carruur wallaahi bilaahi anu
Kursiga anybody haysto.
Maxay dadka u dilayaan marka?
kursi uma ooyay, waxaan ooyay carruurta yar la leynaya.
Me too. Kursigu is not important. Waxa important dadkaagii iyo lacagtaadii iyo dhulkaagii iyo xooggaagii.
Haa, maxaa dadka imika loo dilayaa?
That's what's important. Kursigu is nothing.
Carruurta la leynaya.
Maya, waan ogahay.
Inaan kaa imika aabii la yidhi lacag buu qaatay. Horta aabbihi hooyo damiir leh, hooyo aabba weligoodba ilmahooga damiir buu leeyahay. Ilmana waalidna ma qaadanaya lacag. Wax impossible, wax dhici kara maaha.
No, ta kalena Fatxiyay, i dhegayso.
Ku qaata mooyaane.
Qaatee ah inan Jibriila Bokor baa dhala yidhi idinku magtii inanta bixiya.
Waay.
Yes, I heard that. They said pay because isagaa soo kursiyey.
Daha inanta la yani inanka inanta la socotay.
Because isaga gaarigiisa ayaa the so called CO2 ay wadatay, waa beende, yani si dembi looga dhigo inuu yahay maxaa la yidhahdaa, dembi uu inanku eed ku leeyahay, cid kale eed ku lahayn.
Waa ogahay,
Ka waran?
Ah, oo ay isla sheekaysanayeen oo kale wixii suuqa la
Ha, ka waran?
Oo markaa miyay bixiyeen Jibriil Abakor?
Wallaahi waa Xaaraan weeyaan.
Dee way rabaan, dee reerkii baa rabaa.
Way bixiyeen.
Inanta aabaheed ma noola, way bixinayn markii ugu dambeysay, ma ogina bixiyaan
Waxba malaha bixiyaan, waa inan inaadeertiya. Ilaahay wuu uga jar, wuu arkaya Ilaahay. Ilaahay hadduu bixiyana inan
Ah, maya, waxa weeye wax ma taqaanaa.
Ma looma bixinayo walaalo, sadaqa loo bixinaya.
inaadeertiisa.
Absolutely not.
Sadaqada lagu bixiyo waxba maaha.
There's a difference.
Waxba maaha.
Markaa bixinaysid, that means you accept guilt. That means
Waana inan weeyaan waalid.
Inanka inanta waa la dilay, laakiin wuxuuba waa isku fahmay oo
Dee aabihii wuu aabuhu wuu diiday, wuu ka xanaaqay ee tolkaasay arrinta u kala qaboojiyaan yidhi Jibriil Abokor tolka ayaa yidhi annagaa bixinayna ee ilaa iyo aaskii.
Hala bixiyo, hala bixiyo, waa inan Waxba maaha.
Yeah, and we have no problem doing that. Reerkeeda in la caawiyo.
Ah,
But the story is not over. Dadkoo dhan waxay u malaynayaan It's not.
Soo dhawow.
Degan degan walaal, are you Jibriil Abokor?
Waxaa la moodaya
Yeah.
Are you Jibriil Abokor?
Yeah.
Ah, okay, sax. Ku soco.
Why?
May.
Magaca ugu qoran ma arkaysid? Almis baa ugu qoran. Magacaygaan ka
May, maan sii eegin wallahi, magaca degan unbay muuqatay.
Degan Almis baa
Maxay ka dhigan tahay marka?
Abubakar haddaan nahay sanadkaa waa la mariyey, inamadii waa naga mariyey, ma garan.
Almis.
Jibriil Abukar waxay ahayd Ruush ahayd laga baqee.
Ciidda ku dhimanayayna iyagaa u badnaa, ma fahamtid?
Almis waxa weeyaan buurta Almis weeyaan.
Ciidanka waanu ugu badannahay, tiradiiba maanta la ii sheegay, wallaahi anigu kacdoon baan rabaa inaan meesha ka sameeyo.
Walaa Jibriil Boqorkii dhiigga lahaa way dhammaadeen. Kuwii dhiigga lahaa waa raggii hore.
No, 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 kacdoon.
Labaad aniga waxa iga yaabisay waxa weeye dadkan la ugaadhsanay waa reerkii Jibriila Bokorde.
Wallaahi raaxa reerkii dhiigga lahaa.
Dhinacan jiidiina idinkaa laynilaynaya.
Olihii unbay naga arkeen anakoo wada green iyo yellow oo waxa
Dhinacii
Haddana Samaroon baa naloo soo hubeeyey, haddana Samaroon baa naloo soo hubeeyey.
Maye, ma taqaanaa, Gabiile waa la taagay.
Samaroon ha u baqina.
Samaroon dhaliya dhasheed
Gabileyna waa la sheeganayaa Samaroon baa lagu soo wadaa, ma
Hello, Samaron, Samaronku, Samaronka, not all of them, okay? Some of them are okay. There are kuwo unstable.
Waa isfahmanaa.
Ah. Ha, because Samaronkii Jibril Abubakar was ani my grandma is Maxad
Wayna ku isfahmnaa, waa dhaliya dhasheedu, waa la isfahmayaa, iyagu ma sii dheeraadaan, ma sii
Not an issue, ha.
May, qaar wanaagsan way jiraan, Samaroon way jiraan.
dheeraadaan. Aad Aad aad.
Qaar Somaliland ku dhinto ku gariiraa jira.
Somaliland intuu dhimanaysa waxa weeyaan aad bay u badan yihiin wallaahi, in fiican baa jirta, badan badan.
Ha, walaalo. Ha.
Samaroonku marka runta la sheego, Isaaq de ma jecla de, ama ayeydeen ha noqdaan ama hooyadeen ha noqdaan, wayna neceb yihiin.
May ha noqdaan may Ha nacaan de, qolo walba qolada u dhown bas isdhaldhalaal walaalo.
Maxaa la samayn karaa? Ha. Amba reeayeyda waa
Wadiga
Baa dhagaha ku xumaysay, laakiin runtii qaar wanaagsan way leeyihiin.
Dhulbahanta maantana Dhulbahantaan dee markay dadkayga dilaan waxba igama gelin de.
Laakiin Eeg may, laakiin waxay iyagu ku fiican yihiin, iyagu nimcadooda iskama daadinayaan, way isgaranayaan halkay ku nool yihiin.
Mama. Laakiin haddana iyagu wayna neceb yihiin, jaanis bay nagula yihiin de.
Hayna nacaan wayda weligoodba
Waa dad dagaalka neceb, laakiin way jeclaan lahay inay sameeyaan ee xiniyihii bayna
Maya, laba aabur bay gelayaan.
Dagaalka way neceb yihiin, uma dagaaltamaan.
No, dagaalka ma necba, anaa ku sheegaya, reer Xareed bay ka baqaan. The reality. Dagaalka ma necba, reer Xareed bay ka baqaan.
Alla raaxareedka ma safaadaan.
Reer Xareed bay waani ku dhahayaa.
Reer Xareed Reer Xareed bay ayay ka baqaan. That's the only thing.
Xiniyihii bayna hayn maahe.
And then reer Xareed hadday galaan, intii kalena way galayaan. Waxa weeyaan
Maya, xiniyihii bayna haynin Gadabuursi, xiniyihii unbay hayne, way jeclaan lahay inayna mariyaan.
Dad jahliya
Ha wallaahi.
Dad jahliya maaha.
Waa dad mataqaanaa runtii lafta ka xun, lafta ka xun.
Shalay tadan baa ugu dambeysay xabadaa la isku riday.
Xiniyo way hayaan walaale, laakiin eeg, waa hays dhinac dhigina dad jahliya.
May, waa dad jahli way leeyihiin iyo dad fiicanba.
Iyo dad
Dhulbahantee Habar Jecloo kale, Jibriil Abubakar iyo Samaroon.
Waa sidaas oo kale. Exact.
Oo tacliin leh.
Also, and Samaroonka, their only issue is, ma garanaysaa, dhul bay doonayaan. That's the only thing they want.
Waa sida Dhulbahantoo kale, laakiin Dhulbahantoo
Waa dad cilmi leh, waa dad aqoon leh, waa dad wax maxay heeday Ilaaha Raxmaanka maskax siiyey.
Aad iyo aad.
Laakiin waxba may baran.
Waana isku filanay waa dad wax bartay.
Laakiin ay Gadabursigu only dhul
Caadi maahe.
Laakiin Isaaq ma rabaan isku filanay soo ma hadde?
Markaa shir kala fadhiisana way maqlaan.
Ya.
Dhulbahanta iyo Gadabuursiba Isaaq ma kala jeclada.
Maya, Dhulbahantu iskuma wada jiro walaalo. Jacsiyaad way jecel yihiin, jacsiyaad Isaaqa way doonayaan. Way doonayaan.
Soo kuwii lala dagaalamayay naagtooduna naasii bahala kusoo
Waa sidaas oo kale de iyaguna.
Kula dagaalamayo gala dagaalka ku yidhi kala baro walaalo.
xidhatay.
Ninka kugu yidhi waa nin bahar samaa, waa nimanka hadeerto ka kiciya dagaalka.
Fiima quuja ayay tahay, fiima quuja.
Fiima ina qof quraha soo qaadan, laakiin jacsiyaad
Jaamac Siyaad weyn naagtaas.
Qof quraha soo qaadana waxaad soo qaadataa ninka gela dagaalka yidhina maaha jacsiyaad. Ninka ka dagaalamaya meesha la yidhahdo Ceeri Gaabana waa Naaleeye Axmed, kaa kugule waa Naaleeye Axmed, ka kale ee kugu soo duulaya waa Naaleeye Axmed. Waxa bahar maxay bahar same nimanka la dhaho Barkad, nimanka la dhaho maxay ahayd Hayaag, waxaasaa ku neceb oo reer xaggaas oo maxay ahayd Puntland iyo
Maalintii dhaweed kuwii dagaalka inanka xanuunsanee Habar Jeclo dilaya, maxay Faarax baa lagu
Aa, waa waxaas, waa bahar same, waxaas waa kuwayna neceb, waa kuwa haddana Ceeri Gaaba dagaalka
Kulliba inta la isdhalun baa isnacab, moogtahay? Dadka isku dhow isdhalun baa balaa shaydaan isku diraa wallaahi.
Aad iyo aad.
Dadkaa kale nama soo gaadhaan.
Jaamac Siyaadka ku dhaldhalna, laakiin iyagu Jaamac Siyaadka waa ama hooyadiibaa Isaaq ama maxaa la yidhahaa ayeeydiibaa Isaaqa.
Waa inta isdhasha.
Weliba dee Habar Jeclo especially.
Ah, cid kale ma waaba
Isaaq soo maha, Habar Jeclaha waa iyaga iyagiis ag
Naamunia nama Dhubaantaa la gashaana.
Aanu Dhulbahanta ayeeyday.
Walle Muniya.
Wallaahi.
Iska
Igadaa, igadaa, ma sheeg sheegay, way iga soo siibata xabadaas kale.
Muniya. Walle Muniya waa riwaayad caadi.
Laakiin uma joojiye, waa caaya hadday afaaraha soo galaan aabihiin iyo baan idhahdaa garaacyahay.
Muniya, wallahi ay dhegeyso. Jaamac Siyaad baa. Jaamac Siyaad baa.
Naa iga tag, iga tag.
Muniya, Muniya caawa.
Muniya, Hadda miyaadan ogeyn inaynu ugu badannahay dadka guursada Dhulbahanta iyo Daaroodka?
Wejiga lagu soo galaaye.
Na guri kasta way joogaa. Anaga laftii gurigeyga Dhulbahanta wuu joogaa.
Intaynan isla degtaa Maogtiin inuu qof kasta meel wax ka soo galaan Gadabuursiga?
Miyaad
Haddaan dib usii galno wayna soo gelayaan.
Soomaalidu qolo walba way soo gashaa.
Habar Jecliyo Habar Awal way isgelayaan haddaa dib loo sii gal markaa dib way iswada dhaldhal.
Every house, every house.
No, Gadabuursiga waa siiba Jibriila Bokorka ayay aad annaga saasay ahaayeen familigayga, awowgay iyo ayeeyday mooyaane inta kale familigu waxay ahaayeen saasa laisu dheldhelay dhanka aabo.
Every house family bay wax ka soo galaan.
Awowgay iyo ayeeyday unbaa ahaa Jibriil iyo Jibriil.
Inan inaabtiday ciyaal Habar Jeclay leedaho adduunka iskugu jecelnahay. Marka meel kasta, qabiil kasta waa laysu soo
Namiyaad waananta qofka iminka anaga gurigeyga Dhulbahanta uu jooga, ceeryaanta Muuse Ismaaciil baa ka joogta.
Ceeryaantaasaa haddaba meesha.
Ayeyda waa ceerya, ilaa u naxariista.
Ceeryaan ma jirta anaga xaafadeeda.
Rainbow Coalition baa tihi.
Ya.
Ayeydayba anigana Habar Yoonisa waxa weeye, laakiin reer wanaagsan weeye inta dadkan oo kale maaha.
Aniga ayeydey ilaa u naxariisto waa Muuse
Magacii bay soo ceshatay Maria, Maria.
Dee dadkii baa magacii kula nacay.
Maria, Maria cajaayib.
Oo maalintii dhaweyd waxaa ka yaabnaa Maria unbaa la iraa, wax kalena ugu qorna waxaa la inantan.
Ha, Soomada arag.
Mariyada lagu yeero.
Iminka Marian ku daynaya.
I was so confused.
Marian ku daynaya because everybody know this name.
Ha, everybody was calling you. Ana waxaan islaa inantan Maria uguma qornay, maxaa dhacay?
Isku filana sheekayni hayaa. Maanta nin caaqilaa hadlay oo heer Ceergaaba ah, wallaahi oo bilaahi muujina dhegeysat wuxuu ku hadlayay, wuxuu yidhi nabadda la sheegayo waxaa laga helayaa Isaaq, Garxajis, Habar Yoonis. Haddaan reer Ceergaaba nahay, hadduu muu soo hadal qaadin Muuse Abukar.
Kee walaal?
Dee nin caaqilo maanta hadlo reer Ceergaaba ah.
May, waxba yaanu soo hadal qaadinaysa, inaga daayo wadanigu.
Ilaahay baan ku dhaarta, waan yaabay.
Oo Qoladee buu ahaa? Qoladee buu
Dee qola ceeryaantaas waxaasuu ahaa. Wuxuu ku leeyahay nabadda anigu baan keeni karo Muuse Ismaaciila.
Waa runtiisa, isagu nabad buu doonaya, adna colaad baad rabtaa. Haa, waa runtiisa taas.
Ya.
Habar Jeclo colaad.
Annaga hadda horta awowgay xabaashiisiibaba ka dhammaan laayihiin dadkan, wallahi waa in shaqa laga
Walaalaha waan shakiyey, maxay tahay maanta waa intii
Dee xabaashaas aan war idinka siiyo.
Xabaashan anu waaba yaabanahay.
Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa iyo aabbahay waan maabti.
Maxaa reerka dadka
Ma i dhegaystay?
Family.
Dadkan dhintay maxay ka daba socdaan?
Maya, xabaashan waxbaa galay, ma garata?
War anaga
Howlaa jiro la fadhiisinayaa, ma garata? Sidii berigii layna soo magaranta Gooja Cadaba, Sheekh Isaxaaq qabrigiisa khubuura dul fadhiisatay, magacii bay meel kale u rareen. Xagga aduu waxaa jira cilmi falag baa jira, ma garatay? Halkan lagu wado.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waan kuusoo diray clipka hoostaan kaaga soo diray.
Subeer awal Quraan wada akhrista guryihiina, bal inuu waxaan ina taaban Waxaan iunayna taabanina quraan akhrista.
Filanay waxaad soo qabataa tiyarada queen. Queenteena yar soo qabo.
Imika shaqaa socota.
Collective sixir. Berigii dagaaladii Siyaad Barre xaafadaha geedaha
Shaashada soo
Welcome, queen.
Musbaaraa lagu taagtaagi jiray. Oo sixir bay ahayd apparently.
Cabaar bay
Soo dhaweyn adeer.
Oh my God.
Soo dhow. Shaashada.
Musbaar baa lagu mudi jiray waaba berigii dagaalka.
Ha, I heard
Ilaahay iyaga ku celiyo qumayiinta.
Maaragtay geedaha guryaha ka hor baxay musbaaraa ka buuxi jiray.
Ma garanaysaa buugga la qoray?
Shaashada inoo qaraaca dadka isku filanay.
Waxay ahayd sixirey ahaayeen ee Siyaad Beriga dadkoogii soo sameeyeen.
Haa, laakiin tani way ka duwan tahay, waxa weeyaan.
Long time ago. Tani waa collective, tani waa collective sixir, collective sixir hawdaa laydin soo marinaya.
Walaala reer Sheekh Ilaahay baa ilaaliya. Dee guryihiina quraan ku akhrista markaa haddaba.
Black magic. Oh.
Habeen kasta quraan saar isku sameynaa.
Subxaan Allah.
Aayatal kursi, aayatal kursiga furta.
Anu gurigeyga markasta ayatul iyo
Kama saaraba aayatal
Anigu gurigeyga every evening baan ku shidaa.
Albaqara.
Every evening.
Albaqarana every 3 days ku shitaa, waxbay nima taraya waxba every 3 days.
Ha. Waa lagu shitaa, wuu ku dhameeya suuradoo dhan wallaahi.
Haa, waa lagaga baxaa gurigeyga sii socoto.
Haa, Speakerka ku shidid guriga. Anigu waxaan dhigaa hallwaygaan dhigaa, hallwayga markaan dhiga waan dalaaco, gurigoo dhan buu gaadhaa.
Haa, way fiicanta.
Heedhe, meeshii Somaliland iyo Hargeysa.
Filanay ma soo noqotay mise weli xaggii baad joogtaa?
Way soo noqota.
Walaa soo galabta ayaan soo noqday. Adigu waxa abaaro waxaan imid 1 o'clock meelahan ku ahayd.
Aa, maasha Allah, haddaa soo
Maasha Allah, Ilaahay ku nabad keenay.
Alxamdulilah. Yaa arrigii wallahi wuu, laakiin arrigii aad buu xun yahay.
Dee wadankii meel laga bilaabo male, wada dhooquu noqday wadankii, qashin.
Wadadooqa wallaahi.
Ay, walaal.
Meesha taabatidba waxay noqotay boog wadankii, walaahi bilaahi.
Wallaahi boog maaha walaale, madaxweynihii Soomaaliya ugu yeedhayna madaxweyne.
Shaashadaha mar dhow la saaranaya weliba bile odaygan caanyo meeshaa nooga kacee shidh faqal shidh.
Yaa idinku meel dhow waad ka hadlaysaane, anigu maanta waan quusta.
Maxaa maanta waa damdamsantahay? Ma maxaa kaa quusiyay isku filana balanay?
Madaxweynahaygii dhabta ahaa waa Xasan Sheekh, reality wallah.
Inaa lilah, isku filana marka wax sii sheegto waxbaa jiray soo maqasho.
Wallahi waa isaga, inaanu cid kale ahayn Xasan Sheekh. 34 sano kadib baan Xasan Sheekh madaxweyne odhanaya.
Allooge, dadkeegiina bilaash bay ku dhindhimanayeen.
Yaa weligay ismaan lahayn, weligay ismaan lahayn calan Soomaaliya oo aanad ku hoos dhalan ayaad. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Alla geeridiinankii baa Facebook qabsa.
Oo isku filana markaa ina kaainaya Muuse Bixi, maxaa dhacay? Ma isdhiibe?
May, ina Kaahine Muuse warka may, laakiin qaar ka tirsan xusbigan la hadlo waxay igu yidhaahdeen, walaalo, miyaanay shacabku awal maydaan lacag qaadan buu igu yidhi. Waan qaadanaan ku yidhi, de bes buu yidhi, haddaba idinkaa lacag qaatay, idinkaana u codeeyey buu yidhi. De marka Xusbiga kuma degdegayaan walaalo, no. Dalxi waxaaba ku jira hadda ina Kaahin Berbere waa kala maraaya isaga iyo waxa maraaya muxuu ahaye, bahalkii baa wada maraya, maxaa la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, odayga yaraa Waran Cadde, Waran Cadde iyo isaga iyo inankiisii iyo baan Berbere damaashaadaya. Gaaraha kuma jiro walaalo, no stress walaalo, no stress. Waxa weeyaan idinkaa shacabka reer Soomaaliya iyagaa lacagta qaatay, ka codeeyey, iyagaa tuuray.
Waa loo sheegaa, loo sheegaa ka imika lacagta bal cunee, caloosha dhigee, waxaan kuuri ku yara baartiyeeye. Laakiin wax weeye mataqaana, waxaa laga dejinaya Muqdisho Airport baa laga dejinaya.
Inamadeena uun jiidkana looga soo saaro.
Filanay xaguu ku maqan odayga Cagayadii Iraacan bax u tegey.
Bilaash loo dhimanaya wallahi.
Waa Jabuuti baa laygu, Jabuuti waa la qarinaya, Jabuuti u baxa.
Waa safarkii labaad ee dhuumashaa la socda.
Haa, Jabuuti u baxaya.
Adeer, waa ini salaamay isku filan adigii asxaabtaadaba.
Soo dhowo inaadeer, soo dhowo ya.
In adeer, Jabuuti ka dhacay oo ogtay, ma ogtay ninkii Ismaaciil Cumar Geele wuxuu Donald Trump ma gudbiyey shalay, maanta, xalay.
Waa uu xanuunsanaaye meel soo isaga waa uu xanuunsanaya, wuxuu saaray sariirta isagoo islaantaa gudbisaan u malaynaya, isaga maaha.
Isaga laftarkiisa la hadlo, waxaa soo gudbiyey nimanka maaragtay u ololeeya Somaliland aqoonsigeeda ee fadhiya iskaari baari iskaari miyaa la dhahaa, adigu dad fara badan oo Somaliland Americana soo gudbiyey. Marka Ismaaciil Cumar Geele ilaahay sariirta kama kiciyey. Ninkii intuu la hadlay Donald Trump wuxuu dhahay Somaliland aqoonsi ma rabto. Waxaanan kuugu cadeynayaa ninkii hogaamiyaha ka ahaa xisbiga Wadani, hadalkaagaas waa run, ninkii hogaamiyaha ka ahaa xisbiga Wadani waa Xirsi iyo ninkii.